Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadan askari oo horteeda fadhido iyo askari kale saddexaad waxay ka tirsan yihiin ciidanka ku sugan ama degan xerada Dhanaane. Waa askar ka tirsan Gorgor. Runtii waxay isku baheysteen ama isku sheegeen in Dhanaane ay ka soo baxaan, ay yimaadaan Lambar 50, kadibna tuulada Fadamuuse ay tagaan, wadaadkaas nabadoonka ahna meesha ay ku dilaan. Geeridii caawa ku timid, Allah u naxariisto, Nabadoon Shuute oo nabadoonkii Lambar 50 ilaa Muuri eeriidan nabadoon ka ahaa, oo niman dhagar qabayaal ah caawa gurigiisa ku yaala ee Fadamuuse oo qiyaastii Lambar 50 dhowr kilomitir u jira. Runtii saacaddu markay ku beegneeda 7 saac iyo 35 daqiiqo, waxaa na soo gaaray report deg deg ah oo ah in tuulada Fadamuuse oo hoos tagta ee degmada Lambar 50 lagu dilay Nabadoon Shuute. Daqiiqadahaas waxay ka dambeeyey ciidamada amniga waxay qaadeen howlgal ballaaran oo deg deg ah, waxaana la raadiyey tuugadii ama dhagarqabayaashii ka dambeeyeen dilka nabadoonka. Alle subxaanahu watacaala mahad iska leh oo isla saacad gudaheeda na waafajiyey, ciidanka amnigana waafajiyey in gacanta ay ku dhigaan dhagarqabayaashii ka dambeeyey ama dile Nabadoon Shuutow. Nabadoon aad iyo aad u qiimo badan oo runtii maamulka iyo deegaanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan muhiim u ahaa, howlo muhiim ahna u haye. Runtii aad iyo aad geeridaas ee noo saameysay, laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadinaynaa in dadkii ka dambeeyey eena hor fadhiyaan, ayagana cadaaladda ay mari doonaan, xanuunka iyo ciqaabta ay mari doonaan. Runtii nimankan hadda aa ujeediin waa laba askari, waxaana maqan laba askari kale. Waxay ka koobnaayeen afar askari. Runtii hal ka mid ah wuxuu ka yimid deegaanka Xawaadley meel lagu magacaabo. Safar dheer uu soo galay, wuxuu yimid deegaanka Dhanaane. Labadan askari oo horteeda fadhido iyo askari kale saddexaad waxay ka tirsan yihiin ciidanka ku sugan ama degan xerada Dhanaane. Waa askar ka tirsan Gorgor. Runtii waxay isku baheysteen ama isku sheegeen in Dhanaane ay ka soo baxaan, ay yimaadaan Lambar 50, kadibna tuulada Fadamuuse ay tagaan, wadaadkaas nabadoonka ahna meesha ay ku dilaan. Runtii sababaha loo dilay iyo sida ayaga afkooda ay ku qorteen, dilka nabadoonka maaha dil caawa iska soo booda, waa dil la qorsheenayo. Dad badan oo waxgal ah oo waxtar ah oo askarta haliyada ka mid ah iyo nabadoonada ka mid ah in la dilo caawina waxaa fashilmay dadkii iisheeg ka dambeeyey silsiladan caawa Nabadoon Shuuta lagu dilay inay sii socoto, dad badanna lagu sii dilo. Caawa waa soo xirmatay. Runtii wax badanaa laiska weydii doonaa cid allaale ciddii ka dambeysay oo hal maalin xataa dilkan qorshe yar ku leeda, xataa waa la xisaabtami doonaa. Dadkan dadkii wax fuliyo waaye, dadkii ka dambeeyaa ognahay sababaha nabadoonka loo dilay iyo qorshaha laga lahaayo iyo qorshe badan oo deegaankan iyo eridan laga lahaayo. Waa laiskala xisaabtami doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahaa doonto wax nabadoonka keligiisa lagu hilmaamay, balse waxay noqon doontaa wax kasta oo nabadoonkaas oo in la dilo oo maanta sababtii loo dilana ayaga ee noo caddeeyeen, tiirkaa la wada aadi doonaa. Laamaha amniga oo runtii ku guuleystay in caawa Fadamuuse aysan ka baxsanin nimankan, muddo 30 daqiiq gudaheedina ay kusoo qabtaanoo hubka ay ka dhigaanoo saldhigga Lambar 50 ay keenaan. Nabadoonka Allah u naxariisto. In Dhanaana laga yimaado, Lambar 50 la yimaado, kadibna Fadamuuse la tago, Nabadoon Shuutow halkaas lagu dilo, waxay idin marsii doontaa ciqaabtaas mid ka weynay idin marsii doontaa. Ma dhicin Lambar 50 5 sano iyo 6 sano ma dhicin in wax la dilo laiska baxsado. Waa soo qaldanteen. Meeshaan meel amniga laga baxsado maaha, meel maamulkeeda laga fakado maaha. Dhagarta aan maleegteen ciqaabteedana waa mari doonteen. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.